Biyaha roobabka ayaa jaray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahanaga Mawliid Xaaji.
Xalay ilaa iyo saakay waxaa magaalada Muqdisho ka da'ay roob saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobka ayaa waxa uu biyo dhigay wadooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo aan wax gaadiid ah maraynin maadaama biyo fara badan ay yaalaan. Wadooyinka muhiimka ah ee biyaha roobka ku xirmay waxaa ka mid ah wadada Dabka, Shaleema Afrika ee kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, wadada Ceelqalow xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir, wadada ka baxda isgoyska Saybiyaano ee aada Ex Control Afgooye, wadada u dhaxaysa isgoysyada Maanabooliyo iyo Afarta Darjiino, wadada xaafadda Siisi iyo wadooyin kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mashquulay wax ka qabashada wadooyinka ku xirmay biyaha roobka, iyadoo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay dhowr mar ku celceliyeen inay dib u dhisayaan wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee u baahan in la dhiso. Dadka iyo gaadiidleyda caasimadda Muqdisho ayaa dhowr mar sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan burbur ka gaaray wadooyinka, isla markaana ay waqti dheer ku qaadato inay tagaan halka ay doonayaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Cali Maxamed, ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Maanabooliyo, ganacsatada suuqa Maanabooliyo ka tirsan. Waxaan ka cabanaynaa haddii aan nahay ganacsatada suuqa Maanabooliyo dhibaatada ka jirta tabeelaha iyo suuqa inta u dhaxayda waa go'an tahay, biyo wasaq qurun ayaa degay. Wax naga qaado, wax nagala qabtana waa kala nahay. Marka arrintaasaan ka cabanaynaa. Marka waxaan uga fadhinaa maamulka gobolka Banaadir inuu waddadaas wax ka qabto, wasaqda taallo oo ka qaado, noona dhiso waddadaas. In muddaa waan deganayn, wax wax nooga qabtana waa la'nahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu waddadaas wax ka qabto. Waxa yaal cuduraa laga qaadaa, ummadda cuduray ka qaadee, baabuurtii waa ma mari karto, annaga waa ku dhibtoonnahay, qarashaa nagu socdo, kiraan dhiibnaa, waxaan dhiibnaayoo kale canshuurta dowladda waa dhiibnaa, waana laga qaadaa, haddana wax wax noo qabanayo ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in laga qaado waxa yaalla waddadaas.
Waxaan ka hadlayaa waddada oo Maanabolio ku taalla, ka soo baxda suuqa Maanabolio kuna sii jeeda dhinaca Afartii Diine. Waxaa wadda oo la hilmaamay oo danta shacabka iyo waddadii maraaya la hilmaamay, shacabkii xaafadaha ay ku dardarayaan baabuurtii, waddadiina ay go'an tahay, dadkii ku ganacsahayana hortooda urjaw ay tahay. Waxaan u baahannahay, maadaama aan u dhalanay gobolka, in wax noogala qabto, waddadaasna la hagaajiyo.
Wallahi aniga biyaha dhib aan ku qabnaa, maalin kasta meel kasta oo aan marna biyaha yaalla. Marka biyahaas waxaan codsanayaa dowladdu inay naga qaaddo. Dadka noogu dar waan iraanaa, laakiin dadka qaar qofkii wax garanaya waa kugu darayaa, dadka laakiin qaar aan kugu darahayn. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu biyaha naga qaado oo waddada noola nadiifiyo, maadaama canshuurna laga qaado. Saasaan ka codsanaya dowladdeena sharafta leh.
Mawlid Xaaji Cabdi, RTN,